Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Madaxweynaha dalka Maraykanka oo la hordhigay qorshe markaas Ayatullaahi Cali Khamenei wiilkiisa iyo weliba wadaadada ku hareersan lagu khaarajinayo. Waxaynu idiin haynaa xog soo baxday wax yar ka hor oo warbaahinta dalka Maraykanku ay tabinayso. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Maraykanka oo meel fagaaraha ka khudbaynayay oo mooday mikrofoonadii iyo kaamarooyinkii inay mar hore tageen ayay kelimadu ka fakatay. Waxaynu idiin haynaa video arrintaa ku saabsan. Isla mar ahaantaasna Iiraan waxa ay tuhunsanayd iyo diyaargarowgii loogu jiray inuu iska cad yahay, uusan shaki ku jiranin. Dhanka kale, wararka caalamiga ee ka imaanaya dalka Maraykanka laftigooda ayaa sheegaya Donald Trump inuu haatan diyaar u yahay, hadalkan dhegeyso, in Iiraan ay cad weyn ay u goyso nuclearkeeda silmigaana ay haysato. Arrintaas Tel Aviv ma maqli karto. Haddaba aynu ku bilownay. Marka hore inaynu eegno background information idin siiyo ayaan jeclahay ku saabsan Netanyahu, waxaa hortabinta ule ee gadaal ka riixaya iyo Donald Trump. Markaad eegtidna labadoodaba waa kaaf iyo kala dheeri. Waxa keliya oo ay ku midaysay uu markaa Netanyahu uu doonayo iyo waxa Trump uu ku gowracan yahay ayaa kala fog. Hase yeeshee lobbyga Israa'iil ayaa la leeyahay awoodda ay leeyihiin awgeed Donald Trump ma huri doono arrintan. Afkiisana waynu ka dhegeysan doonaa. Waa marka u horreysay Donald Trump polling ratekiisa marka la eego sagxadda ayuu qarka u saaran yahay oo popularitygiisii aad ayuu hoos ugu socdaa asagoo sanad iyo wax yar jooga. Madaxweyneyaasha markay waktigooda ka dhammaanaya ayaa sidan oo kale lagu qiimeeyaa. Asagoo bilow ah ayuu halkaa maraya. Maciishadii cirka ayay isku sii shareertay. Dhinaca kalena MAGA oo asaga soo dooratay oo midigta fog u janjeerta, waxyaalahay kusoo doorteen waxaa ka mid ahaa immigrationka, maciishada iyo dagaalo shisheeye inuusan ka qayb qaadanin. Horey ayuu u burburiyey. Venezuela ku duulay, Iiraan buu ku duulay, Nigeria ayuu ku duulay, haatan Mexico ayuu, haatan wuxuu fafakanayaa wadamo kale, dibna inuu Iiraan u weeraro ayuu doonayaa. Marka waxaa muuqata basekiisii laftigiisu inay kala jabeen oo ay u arkaan in markaas Donald Trump ninka ay doorteen uusan ahayn, danahoodiina aysan ka dhex arkaynin. Sidoo kale waxaa kusoo socda bisha November midterm electionka midtermka la yirahda ee Maraykanka ayaa kusoo socda oo dhacaya bisha November. Saadaashuna waxay tahay labada aqalba inuu markaas ku guul daraysanayo oo looga badinayo. Xataa haddii mid keliya loogaga badiyo, Donald Trump jab weyn ayay u tahay. Hadda labada aqalba waa isku haystaa oo muufadiisa ayaa maraqa ugu jirta. Donald Trump dagaal dano uguma jirta ayaa la leeyahay. Waxaa intaasu dheer cadaadiska gobolka oogaga imaanaya Erdogan, Turkiga, Sacuudiga, Qatar iyo weliba dowladda dalka Bakistan. Intaasba saaxiib dhow ayuu leeyahay, kamana maarmo. By the way, barnaamijkan kan xiga waxaynu idinku haynaa, haddii Allah awoodda la yidhaahdo, khilaafkii Sacuudiga iyo Imaaraadka u dhexeeyey oo weji weyn yeeshay iyo Sacuudiga oo lagu soo duulay iyo qorshaha Donald iyo qorshaha Sacuudiga uu degayo, uu doonayo markaas inuu nuclear ku samaysto. Waa barnaamij kale oo gaar ah, dib ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Balse mas-uuliyiintan afartan wadan culays weyn ayay ku saareen shirkii maalintii Khamiista ahaa dhacay ee markaa loogaga hadlayey arrimaha Gaza iyo dibudhiskeeda. Fartiinta ay ka wadeen mas-uuliyiintaasu dalkoodii ee Donald Trump sida gaarka iyo Marco Rubio, wasiirka arrimaha dibadda, loogu sheegay waxay ahayd: dagaal Iiraan lagu qaada dooni mayne, ogaada. Waayahay, warbaad Netanyahu maxaa hortabinula? Wararku waxay sheegayaan, daawadayaal, Netanyahu waxaa kusoo socda laftigiisa bisha 10aad ee sanadkan 2026-ka doorashadii Israa'iil ayaa la qorsheeyey. Doorashadii Israa'iil ayaa la qorsheeyey. Sidaas awgeed waxaa la leeyahay Netanyahu waxa uu doonayaa in Iiraan dagaal lagu qaado, taas oo sababaysa markaas 7dii bishii Oktoobar 2023-kii subaxii Xamaas ay ooda jabsadeen, dadkii ugu badnaa ee Israa'iiliyiina la dilay lana qafaashay wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee dunida iyo markaas Nazi Germanygii dhibaatadii u geystay. Markii Netanyahu arrintaas inuu ka gelgisho ayuu doonayaa oon lasoo hadal qaadin oo doorashadii iyo waxaa isku soo aadaya sanad guuradii. Marka arrin aad iyo aad.
Doorashada saameynta ugu weyn ku yeelanaysa weeye. Sidaas awgeed, Iiraan oo la weeraro oo dhegta dhiigga loo daro, waa siduu jecel yahay garo, waxa ay markaas hoos u dhigaysaa halistii Israa'iil ay Iiraan markaas ugu yaraan ay ka filanaysay, ay ka seexan weyday Tel Aviv. Wax uu marka suuqa la yimaado ayuu haystaa uu ku beer laxawsado. Warkuma ku deeqay. Qodobka labaad waxa uu yahay arrinta musuqa ee lagu haysto ee aad aragteen maxkamadii lasoo istaajiyey. Wiig walba, wiig wuxuu yidhahdaa waa xanuunsanahay, mar wuxuu yidhahdaa arrimo kale ayaan ku mashquulsanahay oo ma yimaado, mararna waa yimaadaa. Arrintaasna siduu ogaga diga rogan lahaa ayuu doonayaa, oo waa idinkii maqlayay Donald Trump inuu lahaa oo ku yiri ama ku canaantay madaxweynaha Israa'iiliyiinta Isaac Herzog inuu markaas pardon siiyo, oo ah markaas cafis inuu u fidiyo Netanyahu, oo Donald Trump wuxuu rabaa ninkan inuu dib usoo noqdo. Marka labada ninu sidaas ayay u kala saaran yihiin, xaaladoodu ay tahay, oo nin walba ay in gubta ayaa hoos taala. Haatan waxaynu doonaynaa haddaba inaanu usoo daadegno warka ee warbaahinta Maraykanku ay caawa qortay. In fact, warkan saacad ka hor ayaa la qoray, balse intaa ka hor, daawade, videogan ila daawo. Waa Donald Trump oo halkan markaas munaasabadan ku qabanaya ayaa qirtay inuu qorshaynayo Iiraan inuu weeraro, laakiin wuxuu mooday mikrofoonadii inay tageen iyo kaamaradii. Aan kuu daaro hal mar, ila dhegeyso.
Planes we shot. You can leave now.
Press. Thank you, press. Thank you, press. Thank you, press. Thank you, press.
I can say I am considering it.
Thank you, press. Thank you, press. Thank you.
Haddii inaan maqlinin, wax badan baa meesha ka jira, waa kugu soo celinayaa. Marka uu yidhaahdo ka baxa qolka, warbaahintii baa la saarayaa. Mar kasta oo warbaahinta la saaro, in badan baa kulamo noocan oo kalea ka qayb qaatay, waa marka la isku sheego waxa jira. Saxaafadda marka la saaro, jilibkaa la isku dhigaya. Marka saxaafadda intii la rabay waa loo sheegay, baxa la yiri. Ayagoo sii baxaya oo dibadda loo saarayo ayuu yiri, "I am considering", waxaan ka fakarayaa, qorshaynayaa weerarkaas Iiraan sida uu qaadi lahaa. Marka isagaa afkiisa ka qartay. Mar kale waa kan Donald Trump. Dabadeedna waxaynu u gudbaynaa qeybta weyn ee barnaamijka. Waa kusoo dhaweynayaa. Ramadaan kariim.
Press. Thank you, press. Thank you, press. Thank you, press. Thank you, press.
I can say I am considering it.
Hagaag, qosol baa lala daatay markii uu yidhi "I'm considering". Waxaa laga hadlayaa dagaal Iiraan lagu qaado. Qodobkaas halkaas ayaan daawadayaal ogaga baxaynaa. Waxaynu haatan aadaynaa jariirada caanka ee in badan halkaan idinkaga soo gudbinay warka aadka xiisaha u leh ay caawa qortay ee Aayatullaahi Cali Khamenei wiilkiisa iyo wadaadada ku haraysan la qorshay, laga wada hadlay in dhegta dhiigga loo daro. Jariiradan caad baa u taqaanaan, Axios, waa Maraykanka laga leeyahay. Marar badan ayaanu barnaamijyo kasoo xiganay warkan. Waxaan isleeyahay bahda Brit Somali TV ee dunida daafaheeda joogta, waxaan isleeyahay dadkii ugu horreeyo aragtay inaad tihiin ayaa jeclay. 2 saacadood ka hor ayaa markaas warkan gebi ahaanba u soo baxay, meeshaa dambaskaan idiin saarnay. Haddaba dhowr qodob baan doonayna kasoo qaadano. Waa warbixin aad iyo aad u dheer, laakiin waxaan rabnaa in aynu nuxurkeeda aynu markaas aynu idiin soo gudbino. Haddii aynu eegno paragraphka hoose u kore koowaad, ciwaanka marka laga soo tago, Donald Trump administrationkiisu waxa ay diyaar u yihiin in ay markaas aqbalaan Iiraan nuclearkeeda silmiga inay haysato haddii la xaqiijiyo, waa shuruuda garo, haddii la xaqiijiyo Iiraan inaysan u diga roganaynin nuclearka waxgumaada ee halista ah. Sidaas waxaa yiri senior US official ayaa u sheegay jariiradda. Now, way ka duwan tahay hadalkii hadda uu lahaa ee Donald Trump uu lahaa waxaan qorshaynayaa inaan weeraro, iyo dowladda dalka Maraykanka diyaar ayay u tahay inay arrintaas soo dhoweyso, Iiraan inay nuclearkeeda silmiga haysato haddaysan bam u diga roganaynin. Dhowr qodob oo muhiima haddii aynu eegno oo garaadkeena iyo wararkaan idiin soo gudbinaynay aynu siyaabo kale, dhinacyo kala duwan ka eegno. Waa marka koowaade, warkaan ma la aamini karaa?
Ma war wakti lagu iibsanayo oo Iiraan markaas durbaan loogu tumayo oo laxan loo saaraya oo la leeyahay waa idin soo dhoweynaynaa, oo sidii horey u dhacday bishii Juun dabadeedna dhegta dhiigga loo daro? Waa arrin possibilitygeedana. What do you think adigu? Maye, Donald Trump dagaal ma rabo. Waxa uu rabaa in uu Iiraan cunaqabataynta ka qaado qaar ka mid ah, kulligeed ma ahan, laakiin laga xaqiijiyo Iiraan inaysan nuclear u diga roganaynin. Waxaynu ognahay in horey loo xaqiijiyey Iiraan inaysan nuclearka wax gumaado haysanin, waxayna sheegtay inay diyaar u tahay in la baaro meesha Israa'iil iyadu marnaba aysan sheeganin inay nuclear leedahay, in la baarana aysan ogolayn. Marka arrintaanu arrin siyaasadeysan ayay noqon kartaa iyo arrin markaas dhaba, labadaba way noqon kartaa. Idinka daawadayaasha, awayaashii baa garta goyn jiray, ra'yigiina nala wadaaga. Sidee ayaad u aragtaan arrintan haatan soo baxday ee labada saac gebigeeduba jirta? Waayahay, qodobka kale aynu jecelnahay haddaba inaynu u gudubno, daawadayaal, waxa uu yahay qodobkan kale ee muhiimka ah. Isaga laftigiisu waxaan jeclahay inuu idiin muuqdo, insha Allahu tacaala, markaynu isla akhrino, isaan iskula wada akhrino. Waayahay, dowladda dalka Maraykanka ayaa sheegtay, official official way, in fact waa shakhsiyaad laba iyo wax ka badan ayaa waxa ay sheegeen haatan in xiisada cirka lagu shareeray upcoming Iranian wadaxaajoodka. Okay, si kale u dhigo, arrinta kor ayaa loo qaaday wadaxaajoodka soo socda ee dowladda dalka Iiraan la sugayo in ay kulanka labaad ay la timaado ama kulanka saddexaad la yiraahdo la timaado qorshe markaas lagu qanci karo oo Donald Trump iyo tiimkiisa lagu qancin karo inay miiska keento, iyo dadka skepticska ah oo markaas Iiraan walaaca iyo walwalka ka qaba, ama Israa'iil ha la jiraan ama ha ka soo horjeedaan ama yaysan la jirin ama dhexdhexaadahaada, laakiin dowladda dalka Maraykanka xubnaha ka tirsan ee skepticska ah in markaa la qanciyo oo lagu qanciyo wax lagu qancin kara Iiraan inay la timaado. Marka si kale haddaan idhaahno, Iiraan meel fog ayaa la geeyey. Ma la imaan kartaa wax weyn oo loogaga baaqsado weerar? Ujeedada hadalku waa saas. Haddii ay la imaan weydo, in dagaalka lagu qaadaya ayaa muuqata. Iranian Cabaas Caraaji oo saxaafadda laftigiisu la hadlay ayaa sheegay dhankiisa 3 ilaa iyo 4 maalmood, 2 ilaa iyo 3 maalmood gudahooda in ay gebi ahaanba ay ku keeni doonaan qorshe fadhiya oo Maraykankuna ku qanci karo, Iiraanna ay ku qanacsan tahay, dagaal iyo colaadna loogaga baaqsan. That's Cabaas Caraaji, wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan. Waaya, qorshahaas ay keeni doonaan waa kaas, laakiin dhinaca kale waxa ay Maraykanka iyo Israa'iil ay leeyihiin xubno ka tirsan oo ka tirsan xukuumadahaas ayna u sheegeen jariiradda in Donald Trump uu goor dhow weerari doono Iiraan oo this weekend ah. Weekendigii marka maanta oo Sabtiya ayuu bilowday. So halkaasna dhinac kale ayaa warkaas uu ka yaalaa. Waxaan rabaa haatan inaynu aadno meesha arrintu ay u dhimanaysa ee ku saabsan waxyaalaha la soo qaaday ee markaas laga wada hadlay. Maxaa ka mid ah? Si aan kuugu soo koobo, waxaa ka mid ah markaas sida halkan ka muuqato oo kale, caqabad kasta iyo wax kasta oo jira, every scenario qorshaa loo sameeyey. Maxaa dhici kara? Maxaa la samayn karaa? Tilaabadee la qaadi karaa? Waxaasoo dhan waa laga qorsheeyey, oo dagaalku qorshayn marka horeba kama soo haro. Guushaaduna waxay ku xiran tahay sidaa dagaalka ugu diyaar garowda u qorshaysid. Qorshayaashaas waxaa ka mid ah, ayaa la yidhi, Ayatullahi Cali Khamenei wiilkiisa iyo mullahska wadaadada ku hareersan in korka laga jaro. Wiilkiisa maxaa loo rabaa? He's a successor, potential successor weeye. Waa ninka dhaxaltooyada inuu isagu heli doono ee la saadaalinayo oo odayga dhaxli doona. Sidaas awgeed saddexdoodaba in odayga iyo wiilkiisa iyo culummada ku ag hareeran ee markaas aadka ugu dhow xerta shiikha in korka laga jaro waa mid ka mid ah waxyaalaha markaas la rogrogay ee laysla soo qaaday. Laakiin talada midida daabkeeda waxaa Donald Trump go'aankuu qaadan doonan ciduma oga. Waayahay, scenarioga labaad ee laysku soo qaaday waa maxay? Waa kan haddana scenarioga labaad ee laysku soo qaaday, daawadayaal, waxa ay tahay second source Confirm. Qof kale oo jariirada la hadlay ayaa waxa uu u sheegay in la qorsheeyey Ayatollah Cali Khamenei iyo wiilkiisa in la dilo. Arrintaanu dhowr wiigba insaa loo rogrogayay. Aqalka Cad miyaa laga rogrogayey? Ma wasaaradda gaashaandhiggaa rogrogaysay oo qorshahan ayaa iyadu fulisa ay tahay? Ma labadooda isbiirsadaa fulinayay? It doesn't say. Laakiin one thing is clear: shaksigan jariirada u warramay ayaa sheegay in la qorsheynaya arrintan. Arrintaanu arrin sahlan maahan, waxayna kicin kartaa Shiicada gobolka ku nool oo dhan. Waa bil Ramadaan. Haddii Ramadaan weerar la qaadana, waxaa la aaminsan yahay Muslimiinta badankoodu inay dhinaca Iiraan la jirsanayaan oo sympathy ay hayn doonaan. Taasina waxay keenaysaa markaas arrintu inay weji kala yeelato. Halkan haddaad eegtid, Ayatullahi Cali Khamiini ayaa dhankiisa wacad ku maray ee caddeeyena si bareeroo cad u caddeeyey oo aan cad saarnayn inay xaq iyo xuquuq asaasiya u leeyihiin inay naaxiyaan nuclearkooda silmiga ah for civilian purposes, oo markaas si silmiga ay u isticmaalayaan. Dhinaca kale, Ayatullahi, dhinaca kale, Cabaas Caraaji, wasiirka arrimaha dibadda oo saxaafadda laftigiisa la hadlay, ayaa waxa uu sheegay in markaas dowladda dalka Maraykanku aysan kala hadlininba wax la yidhaahdo zero enrichment. Dowladda dalka Maraykanka oo ka daba hadashay ayaa iyaduna warkaas beenisay. Wararka kaloo arrintan ku saabsan, daawadayaal, waxay yihiin Xisbullah in ay markaan dagaalka ay kasoo qeybgeli doonaan, sida ay sheegeen warbaahinta Israa'iil. Ayada laftigeeda aan kuu geeya ii dulqaado. Waayahay, haddaynu halkaan, daawadayaal, eegno, where are we? Wax yar ii dulqaado. Jariirada Haaretz ayaa waxay qoraysaa in markaas Israa'iil, ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiintu uu qeyb weyn ka yahay, waa si hadal ku dhigtay jariiradu, qorshaynta iyo tillaabo walba oo ku saabsan weerarka Iiraan lagu qaado, oo Maraykanka intuu halkaa ogaga fariisto Maraykanka keligiis uusan wax qorsheynaynin, balse uu yahay active partner, xubin markaas firfircoon oo qeyb weyn ka ah markaas dagaalka. Waa hagaag. Militariga Israa'iil ayaa dhankooda kale waxa ay sheegeen in ay markaas ay saadaalinayaan. Waa kana meesha rabin idinla wadaago. Here we go. Let's have a look. Soo dhawaada, khiyaare. Meeshan huruudda haddaad eegtaan ama jaallaha ah, sidaad arkaysaanba, jariirada Haaretz ay qorayso warbixinay caawa xalay fiidkii ay daabacday ee ku sheegtay laamaha ammaanka ee Israa'iil qiimeyn ay sameeyeen in ay markaas ku sheegeen Xisbullah haddii dagaalku qarxo markaan inay kasoo qeyb qaadanayso, oo Xisbullah faraha laaban mayso haddii Iiraan markaan la weeraro. Haddii Aayatullah Cali Khamiini la dilana, waaba sheeko kale iyo budogaar u tuman, oo xaaladdu faraha inay kasii bixi doonto ayay qiyaasayaan. Marka dhinaca ka eegtidba, dagaalkan inuu qarxayo, ama limited ha ahaado ama yuusan ahaanin, ayaa muuqata.
Degdega ah ee MyRemit muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo.